Haatanna daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin aan idinka diyaarinay doorashooyinka inta badan ka dhaca deegaamada Soomaalida, taasi oo inta badan ay hadhayso wax isdabamarin iyo weliba musuq maasuq. Warbixintani oo noogu magac darnay "Doorasho mise duub lacaga" ayaa waxaa inoo soo jeedin doona, islamarkaasina inoo soo ururiyeen nuxurkeeda, wariyahayaga Axmed Kofi.
Dalka Soomaaliya oo xornimadiisa qaatay sanadkii 60-meeyadii waxaa soo maray nidaamyo kala duwan oo inta badan garwadan ay ka ahaayeen ajaaniba. Soomaalida nidaamyada dowladeed sida ay ku yimaadaan wax badan kama ogsooneen, waxayna daawadayaal iyo hayiraacba ka noqdaan wixii markaasi shisheeyuhu uu soo dhoodhoobo. Marxalad weliba waqtigeeday soo martaa ee midda maanta aynu joogno waa nidaam doorasho oo loogu magacdaray federalism. Taasi qudheedu waa masale dadka Bariga Afrika ku nool afkan baaxadda weyn ee Soomaaliga ku hadlana aysan jawaab hufan ka bixin karin. Magaalo madaxyada gobolada muuqoodu qurxoon yahay mar qura marti badan sooray, maanta mawjado muran aan maslaxo laga gaarin, musuq maasuq, muuqaal xumo, muwaadiniin mowdku asiibay, intuba waa horseedka federaalismka. Ergooyin mala awaal ah, cuqaal gacan ku samays ah, salaadiin sumad aan lahayn, saraakiil seefaf wata, sokeeyo soore qaaday waa xaaladaha xilligan ka taagan deegaanada dalka. Tan iyo intii doorashooyinka aqalka sare iyo kanoose ay ka bilowdeen dalka, dood aan waqti lahayn, dollar aan diidmo wadan, da'yar iyo duqow duufaano dooda wata waa cabashooyinka siyaasiyiinta xildoonka ah. Dhacdooyinka layaabka leh ee ka dhacay doorashooyinka aqalka hoose waxaa ka mid ah kuraasta qaar in la kala siisanayay $1 milyan. Doorasho mise duub lacag ah? Yaabka shacabkan dhakafaarsan, xildhibaan qiimo lacageed intaasi leeg ku soo baxay, hadafkiisa koowaad waa maxay? Waa su-aal jawaabteedu ay adig ku sugayso. Dhacdo weliba xanuunkeed leh, dhimasho kastana naxdinteed leh, dhakac dhakac walbana hadheesheed leh. Doorashooyinkan oo ahaa kuwo ugub ah, saadaashoodu inta badan horey loo rajeynayay kuraasta ayaa badanaa ay kusoo baxeen shakhsiyaad ay ka mid yihiin tiro wasiiro ah, xildhibaano baarlamaanka waqtigiisu dhammaada ka mid ah, agaasimayaal xilligan ka tirsan xarumaha dowladda iyo saaxiibadan wadaag ay yihiin hogaamiyaasha dalka ka arrimiya haatan. Fanaanka Soomaaliyeed ee Cabdi Taaliil Warsame tan oo kale muxuu ka yidhi?
Xuma kii dhigta wow dhaxal, dhulka kii xaada wow dhaxal, bal maxaa u dhimanay dhowrayaan?
Inay kala dhantaalaan dhulka horumarkiisiyo dhismaha iyo howlaha, inay kala dhantaalaan dhulka horumarkiisiyo dhismaha iyo howlaha.
Kana badan nolosha dhabugu tilmaane, dib inoo dhigayo walle kuma dhaafno.
Kan u dhawaaqanee dhegta ugu sheegne, dhowrsanna waayo walle kuma dhaafno.
Baaqa beesha caalamka waa maxay? Ba'ani waa in guddiga doorashooyinka ay si deg deg ah cabashooyinka musharaxiinta wax kaga qabtaan. Musuq maasuqu waa mid baahsan. Erayadaasi iyo kuwo kale beesha caalamka ayaa maalin waliba laga soo calaamadeeya. Boqolaal wada madaxyo madow beesadoodu ay hogaamiso waa natiijada doorashooyinka dalka xilligan ka socda. Qof waliba wuxuu qaatiyo wuxuu qaybiyey qaamuusku uu qori. Axmed Cabdulaahi Kofi, Somali News TV, Muqdisho.